Gadar waxay diiday in dalkeeda lagu faafiyo dhaqamada qowmaluudnimada iyo sidoo kale dhaqamada kale ee inta badan ay faafiyaan badiba dalalka reer Yurub, waxaanay si cad ugu sheegtay in dhaqamadaasi aanay marnaba suuragal ka ahayn Gadar, maadaama oo ay tahay dal Islaama. Tan iyo intii uu bilaabmay koobka adduunka oo soo gabagaboomi doona Axadda toddobaadka dambe ayaa Gadar oo ah dalka martigelinaya waxay wajahaysaa dagaal xooggan oo kaga imanaya dalalka reer galbeedka ee reer Yurub iyo sidoo kale dalal kale oo la fikira. Sababaha u weyn ee lagu handadaya waa in Gadar oo ah dowlad yar oo Islaam ah balse le cudud dhaqaale oo xooggan ay diiday wax kasta oo ka hor imanaya diinteenna suuban ee Islaamka, waana tallaabo ay si weyn u soo dhoweeyeen uguna farxeen bulshaweynta Islaamka. Haddaba reer galbeedku waxay leeyihiin waxaanu cunaqabatayn saaraynaa waddamada Khaliijka oo ay ugu horreysa Gadar, waxaanay sababta ku sheegeen inaanay hagaagsanayn xorriyadda qofka iyo sidoo kale xorriyatul qowlka guud ee dalalkaasi. Muddada uu socday koobka adduunka oon weli dhammaan, waxaa la arkayay ciyaartooyo taageerayaal reer galbeed ah ama reer Yurub aan idhaahdee ama kuwo kale oo la fikira oo laga hor istaagay inay garoommada ciyaartu ka socoto la galaan waxyaaba aan laga ogolayn Gadar, oo ay ka mid tahay wax kasta oo ka hor imanaya dhaqanka diinteenna suuban ee Islaamka, calanka dadka loo yaqaano qoomuluudka. Mar madaxweynaha Ruushka arrintani wax laga weydiiyey ayaa waxa uu ku jawaabay: "Guurku waa midaynta laba shay oo kala duwan, lab iyo dhadig. Anigu hore waan u sheegay, haddana waan ku celinayaa, intaan madaxweynaha ka ahay Ruushka ma jiri doono wax la yidhaha aabbaha labaad iyo aabbaha koowaad, balse waxaa jiri doono hooyo iyo aabbe keliya." Waxaanu madaxweyne Putin intaasi raaciyey inaan marnaba dhaqankaasi ka suuro geli doonin Ruushka inta uu talada dalkaasi hayo. Ma aha Ruushka oo keliya dowladaha sida weyn uga soo horjeeda una diidan dhaqanka qowmuluudnimada ee ay faafiyaan reer galbeedku, ee waxaa jira waddamo badan oo muslimiin ah iyo kuwo aan ahayn oo ay ka mid yihiin Kuuriyada Waqooyi iyo xataa waddamo badan oo Afrikaan ah. Balse Gadar waxay guul taariikhiya u aragtaa inay diiday wax kasta oo aanay ogolayn diinteenna suuban ee Islaamku, oo casharo aan maskaxdooda ka bixi doonin ay bartay reer Yurub iyo cid kasta oo rabtay in Gadar ay ku dhex faafiso dhaqan xumo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.